Inay candhadeeda gadgadamaa ku kalsoon tahay mise lacagtay wax kaa siisa? Naga deg bastrio. Waxay leedahay website ay leedahay, websitekiyaa u kala kici waayey, kadibna dee lacagteeda cadaana loo siiya, qofkay rabtay u kala kicisaa, nin iyo naagaa la yiri, saasay ilmaha ku keensatay. Dee waa taqaanaa naag kuwiin qaawan saaxiib la ahayd, ma annaga hadda nooga sheekayne oo ceebteedoo dhan banaanka taallo. Ilmaha deriskay u tageenaa la yiri, deriskana booliiskay waceen. Ilmaha iyagaa isbadbaadinaya. Hadday ahaan lahaa ilmo meesha ku dhashay, ka waran?
Naciimo ayaa maanba warkeeda waa la wadwaday oo war cadaanana lagama hayo. Waa ti mar soo gashay, ti ilmaha la joogtay, tiri hay habaarina, waad fahmaysaan malaa, waa daawateen clipkaas. Marka dhibaatadeeda maxay tahay? Miyada ilmaha dishay, ilmaha miyaa ay ka dacwoodeen? Ma dhaweyd baa ladii soo gala xoogdin maan wada dhigay.
Ilmaha dacwoodaa la yiri.
Ilmaha marka aduu kolley environmentka ay ku noolayd environment maaragtay dhaqan le oo wanaagsan ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaariyadiiyo intii ummadda Nabi Maxamedana.
Aamiin.
Markaas ilmaha yar waxay mar walba dhaqankay dee u dhasheen bay ayaa fiican inay ku koraan, laakiin markaan ilmaha gaal dhex keeno, aan meelu ku muslimay iyo meelu maaragtay diinta ku galay aan la arkaynin, ilmihiina ay khatarba u yihiin waddanka joogaan inay iyagiiba diinta maaragtay dee qalad ka fahmaan. Waxaa wanaagsan in maaragtay dee dhaqanka, laakiin iyadu dhaqanna may haysan. Naciimo naagalka cay u fadhiday ahayd. Ilaahay soo hadeeye, kusii dheeraan mayne.
Horta waxaa isku dhex wadaa waxyaalo badan baa isku dhex qasteen. Wixii annaga ka war hayna, anagoo gabadha xataa la hadlayna, xatadan aan la hadlay hal saac ka hor baan la hadlayay Naciima, ma garatay?
Haya.
Naciima aniga cid igaga dhow maanta halkan joogta social media ma jirta malay, ana hooyadeed ka yahay, ma garatay? Macnaa hooyadeed baan u aqaana dad idinku aad social media barateen Naciima ku.
Haye, hooyadeed xagee ku taqaan?
Ana abtiga laxmi aan, ma garatay? Nin dad ugu dhow oo abtiga maanta run ah oo aniga ah, ma garatay?
Haye, hooyadeed ma wadankii ay joogtaa mise wadankan?
Maada hooyadeed Hargeysa ku maqanta, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa la dhihi jiray ilma adeer, horta bil barakaysan baa lagu jiraa, in horta la isnabo oo waxyaalo badan la iska sheego waxaa ka fiican inaan waxa xaqiiqda inta laga hadlo, runta laga hadlo. Meesha waa social media. Social media haddaad taqaanaan inta beenta iyo inta runta, inta beentaa badan.
Haa, waa sax, laakiin adiga laftigaada maxaa xaqiijinaya inaa wax isku tihiin, inaa run ka sheegaysid? Ku soco fikirkaaga, waa ku ixtiraamayna.
Maya, anigu waxaad idinku aad dhahaysaan idinkii taalaa, laakiin anigu Naciima oo wallaahi ah waa soomanaa, been ima sheegay iyo haddaa la hadlaya, ma garatay?
Haye.
Naciima waa gabadh gurigeeda joogta, carruurteeda la jooga. Waxaa leedin carruur baa laga qaatay.
Ma jiraan.
Wallahi waxba kama jiro, wallahi been ma sheegay, xiranaya, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxaa idin sheegaya inuu ay dagaal gasho oo gabadh la dagaasho oo problemka uu jiro, dhibaatada jirto waa khaas, laakiin waxaan aad leedin carruur baa laga qaatay. Gabadhii baa dacweeyey, gabadhii baa sidan farxama. Gabadhaa yartaa, ilmaha yarka mustaqbal buu leeyahay. Aad maanta nabaysaan aad leedihiin waxbaa sidan lagu sameeyey, ma garatay?
Marka Naciimo macnaha calaamado noocee ah ku taqaanaa? Ma qof fiican mise qof night clubyada aado oo naagaha night clubkooda aado oo balaayadoo dhan iska walaaqato, mise waxaa ku taqaanaa hooyo fiican oo straight ah oo ilmaheeda korsato, Ilaah iyo Islaam taqaan?
Naciima waa gabadh muslimada oo diinteeda haysata. Gaal kuma tilmaami karo qof muslima, qofkii gaal.
Maya, waxaa tiri gabar muslin, waa muslim, waa ismu Islaam, magaca lay muslim ka tahay, laakiin ficilkeeda ka
Calaa kulli xaal, anigu waxaa idin sheegayaa muslimadeeda ka daaya, laakiin waxaa idin sheegayaa waxaad isku wadaan
Qabiil maa ku difaacayna, adeero?
Inaad geyso qabiil maaha, inaad runtaa ka hadalno, ma garatay?
Waa soomanaana, waa dhehaysaa. Gabadhan waxay leedahay website ay leedahay, websitekiyaa u kala kici waayey, kadibna dee lacagteeda cadaana loo siiya, qofkay rabtay u kala kicisaa, nin iyo naagaa la yiri, saasay ilmaha ku keensatay. Dee waa taqaanaa naag kuwiin qaawan saaxiib la ahayd, ma annaga hadda nooga sheekayne oo ceebteedoo dhan banaanka taallo.
Inaad hadalka ma soo dhamaysay?
Haye.
Ilaahay anu waxaa idiin sheegayaa wixii ayadaa dhahaysaan dhaha, laakiin carruurta yaryarkaa oo carruur
Annaga maba dhahayno walaalo, baraha bulshada taalla, annaga wax beena kama sheegayna gabadhaan.
Iyadu waa qof weyn, waxaad dhihi kartaan baad dhihi kartaan, laakiin ilmaha yararkaa.
Ee ilmaha waaba u ducaynaynaa inuu Ilaahay meel kheyr qabta geeyo. Waa mahadsan tahay.
Dhegeyso.
Oo aan kaa soo dhex gale ee Safay, ninkani waa
Ilmaha yarkaa un daa, ilmaha.
Naciimo hooyadeed waa Ogaadeen, Ogaadeen baa dhalay.
Abwaan intuu iga fakar, abwaano walaalow, haddii aadan xijin karin wixii gabadhaas ibraa bulshaha indheheena oo macalinka ahay, ha imaan meelahan oo hoos ka difaac, laakiin intaas soo koraa mana xajin kartid oo gabadhi haddii su-aalihii lagaa weydiiyey uma walaalo, ceeb.
Difaac uma
Gabadhaada walaasha iyo gabadhaada wax u sheeg, intaas soo korina difaacana murmin.
Dadka lama galaysid.
Naciimo difaac uma baahna. Naciimo wallaahi 100% waa ku kalsoonahay, boqolaal.
Oo ma waxaa ku kalsoon tahay inay candhadeeda gadgadamaa ku kalsoon tahay mise lacagtay wax kaa siisa?
Ma
Wixii aflagaadaa waa gooni, ma garatay? Laakiin waxaa idin sheegay ilmaha yarkaa mustaqbal bule, ilmaha yarkaa berri baa laga yaabaa inuu madaxweyne idin noqdo.
War ilmaha ku rifanin, ilmaha cidi wax ma dhihin, newskaa lagu soo qoray. Walaalow, daad xijin karin gabadhaada wax usoo sheeg.
Soo qoray dad wax barta inuu
War naga deg baastrio, wax macnala meesha ma sheegaysa.
Wuxuuna difaacayaa runtana ma xajin kara. Yaab annaga aragna yaa caayaba.
Annaga ma kelmad caayaan nidhi? Wixii meesha ay keensatay iyo wixii joornaalka lagu qoray un baan ka hadalnay. Joornaalka ilmaha magacooda laguma qorin, gurigeeda nambarkiisa xataa laguma qorin, laakiin waxaa la yidhi ilmo black ah inay Afrikaan ku qornayda umalaynaa. Waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi booliiska gacanta ku hayaa. Haye, ilmaha deriskay u tageenaa la yidhi, deriskana booliiskay waceen. Ilmaha iyagaa isbadbaadinaya. Hadday ahaan lahaa ilmo meesha ku dhashay, ka waran?
Hal mar mid tabaraac Dadkan waqooyi ka imaado ilaa khayr siiye ma xajin karaan.
Ku soco.
Falanqo waa falanqo. Dadkan fiiri, maalin walba dadka soo saaro waa koonfuro, koonfur way ku jirtaa. Anoo koonfura waa soo kala meeninkay ka dhiibanaa, laakiin ayaga waxaa u moodaaba magaca waqooyi waa boob ku taalaba. Waxaas iska daaya, dadka soo dhex gala. Qof walba maalinta la jiidaayo dhinacaa kasoo gal, run iyo been waxaa ka ogtaa soomaana baayo way wada dhaqnanayaan, difaacay soo wada korayaan. Bismillaah, iska dhaafay wadadan. Qof qofku doon ha ahaado, qofkii lasoo dhajiyaa waa laga dhiibanaa fikir, miyaan ahayn?
Waa run, waa aad iyo aad.
Bisinka boogaa ku taala.
Haye, waxaan siinaa raqad, qofkay ugu dhigantaha raqad.
Wax yar, wax yar, safayaan kugu soo noqdo. Meesha waqooyiga koonfur ma taalo, falanqana waa falanqo. Waxa weeyaan Naciima meeshan iyadaa iskeentay, dhaqan xumaana isku keentay, iyadaana dadka isbartay, qabiilna ma sidato, ma fahantay? Naagtii meeshan timaada qabiil yaan loo aanayn, meeshay ka timidna yaan loo aanaynin. Loo aanayn. Iyadaa gaal guursatay, iyadaa isqaawisay, iyadaa ilmaheeda soo kaxaysatay, iyadaa faanaysay, ma fahanteen?
Dee muudgal, muudgal, waa run waa.
Haye, waxaa naagta iyadu meeshan iyaday tahay kuwii qaawan bay tahay, hablo badan oo meesha kasoo muuqda oo magaca Soomaaliyeed sita. Naagta uu dhaqanku ka xumaaday iyadaa dhaqankeeda xumaysay, hooyana kama xumayn, qabiilna kama xumaynin. Qofkii ka damqanayaana waa qof xumaanta u damqanaya. Qofkan dhaqan iyo diin baa lagu soo koriyey, dhaqankiiyo diintiisi ha ku ekaado, ciddi doonaba ha ahaadee. Waa idiin soo dhigay.
Horta that's true walaalo, inantii hadda hadashay, maasha Allah. Horta dadka yaan laga dhigay qabiil iyo ma garanaysaa, qof kasta oo maad aragtay wax laga faaloonaya ama xumaan lagu arko qabiil maaha. Marka horta dadka qabiilka aaminsane markiiba qaybta reer waqooyiga iyo reer koonfurka uu ku sanqarayo, horta isdejiyo, dib u deg. Ta kale waxaan odhan lahaa, Naciima waa qof caana, haddii problem haysto iyo haddii kaleba, iyo inay soo fadhiisatay ahayd oo ay tiraahdo war waxaas iyo ka carruurtaydiina waa kuwan dhinac fadhfadhiya. Laakiin wixii haddii la qariyo, dee iyadaa tuhun dadka gelinaysa ma.
Way soo fadhiisatay walaala, maandhowto clip bay soo duubtay ay leedahay carruurta ha iga cawriyina, carruurta ha iga habaarina, waa kun carruurta, labada carruurna way ag fadhiyeen. Waa clipkaa hoose ee imika hoosta ku jira ayay maandhowto.
Waay, kaas wax hore waay.
Waa video hore.
Wax hore waay kaa.
Ya marka
Sheegaysin nimco gabadh ilmaheeda u joogaan. Hooy eer Jarmal, beenta iska dhaafa. Gabadhaas dirisaan nahay, ammaan iska siiya, Ilaahay ka cabsado.
Jarmal ah.
Haa, dadka xarash ku haya iska dhaafaana beenta tubaqaadka.
Jarmalka meelaa joogta. Germanyba ma joogtee.
Gabadhaas ilmaheeda u joogaan ha laga leexdo, ammaan ha siiso.
Midaan mid wax Jarmalba ma joogtee.
Waa la weyde.
Austria joogta, ku soco.
Lama joogtaba, waa la weyde.
Haye.
Marka horta heedhe, caruurtani caruur iyagoo hadlayo way roonroon Soomaaliya ay ka keentay weeyaan. Caruuraha halka ku dhashay iyo caruuraha Soomaaliya ku korayna waa kala different. Caruur ilmahani ilmo Soomaaliya garanaya, dhaqankii garanaya, dadkii garanaya, ma garanaysaa? Meeshii la keenay marka waa caruur yaroo soo active oo waad aragteen. Markuu meeshii yimaadaan, always caruuraha wadankii laga keenaa way saasay u fikiraan, sida maad aragtay. Waxaa laga yaabaa haddii caruurtan halka ku dhaldhalan lahaayeen inay hooyadood iska adeeci lahaayeen, hadday khalad ka gashay xitaa aanay ay familiga fairs ka dhigi lahaayeen. Laakiin caruurtani wax markay arkaan, waad aragteen, caruuraha badanaa dhibaatada laga mutaa waa caruuraha la keeno oo maad aragtay ashkateeyo oo sameeya, la keena saa sameeya. So ilmaha waxay ahayd markay keentay inay isbedesho walaalo, oo ay tusto dhaqankii ay ka yimaadeen jawi lamid ah ay raacisa bay ahayd, ma garanaysaa? Oo Aanay dee sidan u dhaqmin, ila ilmaha yar ma fahmaya. Markaas ilmihii maskaxda ka weynaanaya, wadanku ka yimina dad wadan muslim buu ahaa, dad muslina, halkan markuu yimina situation kale, marka ilmihii ma qaadayo. So laga yaabaa marka ilmahan markay qaadi waayeen dee inay action ka sameeyaan. Marka inagu Allahu aclam, anu kuma dambaabi karo waxa meesha ka dhacay ilaa caddaynta la helo. Laakiin ilmahan hadduu u tegey, uu ashkateeyey, waa carruur yaroo dhaqankii haysta. Say u hadlaysayna aabahood wuu la xidhiidhaan bay tiri maray hadlaysay oo way isla hadlaan. Ilmahan markuu aabahood la xidhiidhayo, dee maybe inay yidhaahdaan meesha iskaga carara oo ka yaaco oo maad aragtay gacan kale ay ku jirto laga yaabo. Soomaaliya way la xidhiidhaan bay lahayd oo aabahood way la xidhiidhaan, way la hadlaan maalinay hadlaysay. So Allahu aclam, laakiin caruurta laga yaaba dee inay diideen oo jirkooda qaban waaye waxaanay ku jiraan iyo meeshay ka yimaadeen. Marka kole waa caruur yaroo musline, Ilaahay waxaan ku leeyahay gacan kale yaanu gelin oo gaalaa, inay badbaadaan baanu ducaynaynaa. Oo madaragtay way yaryar yihiin, wadan gaalana way joogaan. Marka Ilaahay iyagaa badbaadiyay, iyadoo waa naa qaangaari ama naartaa gasha ama jannaa gasha, iyadaa choiceka iskale wadaday marayso.
Waa mahadsanta.
Laakiin iyagu wali way yar yihiin.
Sax.
Wakaas.
Waa mahadsanta.